Faalax Sheekh Cabdulqaadir, ku soo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweynihii hore ee Galmudug, wakiilada dowlad goboleedyada, saaxiibkay Senator Maxamed Amiin, walaashay Nadiifa Qaran, dhammaan inta halkan joogto oo dhan iyo inta kale ama na maqlaysa ama na arkaysaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa dhowr qof ayaa waxay ka dhawaajisay, waa markii koobaad ee aan meel ka hadlo ama aan ka qayb galo xaflad soo dhaweyn. Horta anigu waa markii koobaad ee intaan noolaa xaflad soo dhaweyn ii sameeyo. Aada iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxay ii tahay dhiirigelin aada u weyn. Waxay itusaysaa ma aha inaan wanaagsanahay iyo inaan fiicanahay iyo inaan wixii ummadda laga rabay qabtay, in waajibka yaalla uu intaa kasii badan yahay. War odayga yaanu caajisine, hore ha usii socda inay tahay unbaan u fahmayaa ee moogiye wax kale lasoo dhaafay inaysan jirin. Runtii intii aan maalmahan joogay, dad aada u tiro badan oo jaaliyadda ayaan la kulmay, munaasabado kala duwan kula kulmay. Sida adeer Caalim uu sheegayna, waxaanan u jeclayn xafladaha waxaa weeye meelaha aada runta laisugu sheega ma aha, laakiin waa iska dhiirigelintaa iska wanaagsanoo dadka is aragoodaa wanaagsanoo wadahadalkoodaa wanaagsanoo umadnimada iyo shucuurka in la muujiyaa wanaagsan. Saas daraaddeed waxaan waqti aada u badan ku bixiyey inaan dad tiro badan qof qof iyo koox koox iyo group group aan oola kulmo. Inta badanna waxay ahayd inaan dhegeysto maxaa khaldamay, maxaa saxmay, maxaa la rabaa, xaggeen u soconaa. Inta aan dhegeysanaya ayaa ka tiro badnayd inta aan aniga dadka la hadlayay, sababtoo ah waddankeenu maanta hadal badan uma baahna, waxqabad iyo hawl iyo shaqo ayuu u baahan yahay. Marka waxaan runtii aada oga mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK sida isxilqaanka leh, dadnimada leh, xusuusta leh ee ay dalkoodii iyo dadkoodii uga warqabaan. Dadaal diineed oo tiro badan ayaan arkay iyo sida masaajidyaha iyo xarumaha diineed iyo loo xoojiyey, dadaal dalkeenii iyo xiriirkiisii iyo bulshadii laga wado, warbaahinta iyo sidii hadaayaba la tilmaamay awooddeeda iyo xooggeeda oo halkan joogto, dhalinyarada iyo mutacalimiinta iyo dee tirada aada u badan ee siyaasiyiinta ee soo dirtaan iyo tirada kale hadda aan arkay nafteeda oo aada iyo aada u rabtay inay meeshii tagaan oy dadka sii ciriiriyaan. Himadaas aada iyo aada ayaan runtii yaan ugu faraxsanahay. Fariinta aan kollay idin dhiibi lahaa iyo dardaaranka xaggaas ka yimaaday dib aan u dhiganaya. Waxaan jeclahay mar kale inaan dee dhammaanteen isugu tahniyadeyno munaasabadda barakaysan ee Ciid al Adxa Almubaarak iyo maalmaha barakaysan ee wanaagsan ee aynu ku jirno. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala in ummaddeena uu ummad qiimaheedii iyo karaamadeedii iyo dadnimadeedii inuu usoo celiyo. Waxaan jeclahay marka uma imaanin dalkan hadda intaan imaaday xisbina inaan idiin keeno, uma imaanin. Malaha dadka qaar waxaa aada u barateen murashaxiinta idiin yimaado oo xilalka raba meelaha meesha ay kasoo bilaabaan halkan waayaa la yiri, taana uma imaanin. Laakiin runtii waxaan u imaaday inaan wax isweydaarsano.
Haddii aysan ahayn dhaqanka aada u leedihiin xafladaha noocan oo kaleeteena, waxaan jeclaan lahaa inaan inta isla hadallo oo wax la iweydiiyo oo wax ka jawaabo oo wax la fahmi waayo hadday jirto aan isweydaarsano. Laakiin dee nasiib daro, xilligii iyo waqtigii aan caawa haysanayna gabagaba ayuu sii marayaa. Marka fursado kale iyo munaasabado kale ayaynu ka dhiganaynaa. Waxaan rajaynayaa haddii dad mas-uuliyiin oo siyaasadda Soomaaliyeed door ku leh ay idin yimaadaan, inaad waqti badan siisaan, inaad su-aalo weydiisaan, inaad waqti badan siisaan, inaad talooyin siisaan. Taasaan u malaynayaa inay wax badan oo faa'iido leh ay ka soo bixi lahaayeen oo inagana anfaca. Haddiiba la isu yimid marka, inkastoo waqtigu uu yar yahay, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo waa maxay xaaladeennu, maxay tahay. Uma baahnidiin inaan dalkii wixii ka dhacay idinkaga warramo. Waagii la isu warrami jiray oo qofaa dalka ka yimid inta la yidhaahdo la wareysan jiray, waxaanan dadku ogeyn uu sheegi jiray, waagaa waa la soo dhaafay. Marka idinkaa iga war badan, macluumaadkii dalka hayo, xaaladii la socdo, dhacdooyinkii iyo wixii dhacay la socdo. Marka dhacdooyinka ma rabo inaan ka hadlo, maxay u dhaceen iyo say u dhaceenna ma rabo inaan ka hadlo, yaa sameeyey iyo qofkee sameeyey iyo meeshee laga sameeyeyna ma doonayo inaan ka hadlo. Laakiin waxaan doonayaa dowlad dhiskeenna aynu doonayno inaynu dowladnimadeena dib u soo ceshano, maxaa laynooga baahan yahay? Ciddii doontaa xukunka ha joogto, laakiin shacab haddaan nahay, ummad haddaan nahay rabto inay dib u soo laabato oy karaamadooda soo ceshato oo dowladnimadooda ay soo ceshato oo qiimaheeda ay yeelato, maxaa laynaga rabaa? Waxaa haddaynu isla fahmno, waxaa suurtogelayso waxaynu qiimeynaynaa inuu macno iyo qiimo uu noo yeesho. Haddii aana waxaa isla fahamsanayn, waxaa laga yaabaa waxaan dadka ku qiimeynaynaa inay noqdaan shaarka uu qabo noociisa, dhererkiisa intuu la egyahay, gabadha safaleetigeeda, meesha ay ka timaaday, xaafadda ay ka dhalatay iyo wax lamid ah inaan ku qiimayno ayaa dhici karayso. Haddii marka qaranjab uu nagu dhacay, waynu burburnay, waynu kala tagnay. Nasiib wanaag, dadaal aada u tiro badan oo ay dad sameeyeen Soomaaliyeed, dadaal aada u tiro badan oo ay beesha caalamka nala samaysay, oo runtii dee aniga aan mararka qaar aada ula yaabo sida xaddaafka ee naloo garab istaagay 30 sano ee lasoo dhaafay, oo garab istaagga uu kamid yahay inagoo dal iska lahayn oo dowlad iska lahayn oo adduunku uu nagu ogaa oo meel aynu ku noolahay oon annaga leenahay oo naloo ogyahay oo nalagu diidanayn oo maamul iyo dowlad la aqoonsan yahay iskale, ayaan maamulkii iyo dowladdii la aqoonsanaa iska burburinay. Intaa kelina laguma dhaafin. Markaan soo cararnay, sida uu tilmaamaya adeer Xayd hadaayo uu tilmaamaya, markaanu soo cararnay nalama dhihin war meelaa idinku ogaaye, maxaa meeshiina idinka keenay, albaabahana lagama xiran ee waana la soo dhaweeyey. Dee boqolaalka kun ee halkan joogto iyo adduunyada inta kale ee Soomaaliyeed ee joogtaba tusaale ayay u tahay sida adduunyadu ay noo garab istaagtay oo aan naloo dhihin war meelaa idinku ogaaya, meeshiini taga. Nasiib wanaag, waxaan maalmahan u dabaaltegaynaa una indha taagaynaaba kuwii inaga dhashay oo wasiiro waddamo kale ka ah, iyagoo dalkoodii ka soo cararay oo dadkoodii ka soo cararay oo ilmo adeertood ka soo cararay oo deegaanka ay ku dhasheen ka soo cararay oo qof kaloo Soomaaliya ka soo cararay ayaa meel kamida adduunka oo weliba geeskeeda yaa waxaa la leeyahay waxaad noqonaysaa Congress member, waxaad noqonaysaa wasiir baaba tahayba oo wasiiraynu ku leenahay. Waxaana rajaynayaa hadda ilaa tobaneeyo councilor baa la ii sheegay oo dalkaana insha Allah muddo yar gudaheed inaynu ka helo xildhibaano iyo dadna matala inaynu halkan ka helo. Marka isxilqaamkaas Soomaalidu ay samaysay, adduunyaduna ay la garab gashay, meesha ugu weyn ee aynu inaynu aqoonsano ay tahay oo xusuusteenna ay ku weynaato oo taariikhdeena ay ka kala wareegtay waa dib u dhiskii dowladnimadeena ee lagu dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Mahad ha ka gaadho walaalkeen, saaxiibkeen Ismaaciil Cumar Geele oo runtii Duruufo badan iyagoo ay haystaan u istaagay bal in dowladnimadii Soomaaliyeed dib loo soo celiyo. Marka 20kii sane lasoo dhaafay, ama hadda 20 sano ayay ku dhowdahay, xaalado ku meel gaar ah, maxaa lagu heshiin karaa? Dowladnimadu maxay ku istaagi kartaa? Waa maxay waxa ugu yaraa la qaban karo? Oo mararka qaarna intay wuxuu saa u hinqadaan ayay naga burburayeen. Waxbaa na jiidaay oo gadaal noo jiidaay. Waxaa gadaal noo jiidaayay dhaxalkii dowladnimo xumadana gadaal noo jiidaayay. Waxaa gadaal noo jiidaayey dhaxalkii burburka iyo dagaalkii sokayaa gadaal noo jiidaayay. Markaasaa haddana war kuwii ma kala tageen, ma kala tegi rabaan? Haa, bal hala isku keeno oo mar kale ha isku yimaadeen. Laakiin maanta waxaynu soo gaarnay, marka maanta waxaynu soo gaarnay in waxba haynaga dhinaadeene dowladnimadii ay sii taabagelayso oy hore usii soconayso, horey usii soconaysaa. Horta waddankeenii baynu joognaa, hay'adaynu leenahay, ciidan baynu leenahay, maamulaynu leenahay, wasaaradaynu leenahay, meeshaasay joogtaa. Anigu waxaan ka mid ahay, dee kolley dad badan oo odayaalna ay ka mid yihiin oo meeshan joogaa, waxaasi iyo sida ay u soo dhacayeen iyo meelaha ay soo marayeen yaan isla garanaynaa. Sida lagu soo bilaabay iyo meesha ay joogeen baynu isla garanaynaa. Marka ma rabo inaan taariikhdaas iyo maxaa soo dhacay iyo waxyaabaha qaar ee aada u qosolka badan haddii aynu ka sheekaysano aynu waqti u helin oo la yaabi lahaydeen war masaana dowladnimadeennu ay tahay oo badanana soo maray ayaa jira. Laakiin waxaan rabaa inaan u soo gudbo dowladnimadeenna si ay u taabagasho. Waa maxay waxa la inaga rabo inaynu xaqiijino? Waa midkaas midka aynu ku xisaabtamayna. Marka waa midkaas midka aynu dhahayno haddii waxaa la gaaray allaylahay jidkii dowladnimada horaan ugu soconaa, haddii aan la gaarinna aanu dhahayno jidkaan nama geynaye, yaanan lumin, yaanan sidaan u lunnay mar horeeto aynan u lumin. Waxaan ka bilaabayaa marka, waxaan rabaa caawa inaan ku soo koobo shan qodob. Si Adeer Cali Jarmal wuxuu dhahay hadalka waa in xubno loo yeelo, soo ma? Xubno in loo yeelo. Markaa si xubnahaas loo yeelo, waxaan xubnaha ka dhigayaa marka shan, mase waxaan ka dhigaa 4.5?
Ya.
Ha, shan miyaan ka dhigaa mise 4.5 aan ka dhigaa? Waa necabtiin 4.5, soo ma? Shanaa laga dhigaa. Okay, midda koowaad ee dowladnimadeena inay taabo gasho saldhigga u noqonayso waa raadinta iyo soo celinta midnimadii dadka Soomaaliyeed. Waxaynu fiirinaynaa waa maxay dadaalka aynu ku bixinayno dadka Soomaaliyeed inuu isu soo laabto. Wax la inkiri kara ma aha, midnimadii way dhantaalantay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dareen ay qaadeen darteed go'aan ku gaaray inaanay dalka Soomaaliya ka mid ahayn, dowladdeedana aysan ka mid noqonayn. Arrin sahlan ma aha. Waxaa la tirsanayaa sidee loo daaweyn karaa, sidee looga shaqayn karaa. Marka kow, waajibka dowladnimada wuxuu ka bilowdaa inaynu garwaaqsano inaynu kala maqannahay oo inaynu isdooranno loo baahan yahay. Jidkee loo maraa marka? Anigu waxay la tahay jidka keliya ee suuragalka ah waa jidka wada hadalka. Xoogna wax ma tarayo, dagaalna wax ma taraayo, cadaadis iyo wax niyadda dadka sii haleeyana wax kale ma taraya. Jidkaas oo soo celinta midnimada ah iyo wixii tanaasulaada ee ay u baahan tahay waa hawl dhammaanteed inoo taalo, waana hawl la rabo inaynu kala xisaabtano qof kasta oo Soomaali ah oo mas'uul ah oo meel jooga, oo la weydiiyo oo la yidhaahdo: maxaan jidkeenu u qaadnay midnimadii? Midnimadii halkay noo maraysaa? Ma sii kala fogaanaynaa mase waa isu soo dhowaanaynaa? Waa laga yaabaa in waxa la rabo aan hal maalin la gaari karin, si sahalna aanan lagu gaari karin, laakiin waa inay jirtaa jid cad oo noo muuqdo oo in dhammaan siyaasiyiinteena, ama kuwa xilka haya ha noqdeeno ama kuwa xilka beri qaban doono ha noqdeene, dadkuna markaad adinku la kulantaan, adinkuna aad fikiraysaan, fikirkeena iyo maskaxdeena ay ku jirto dad baa naga maqan, sidaynu u doonaynaa?
Waa midda koobaad. Arrintaas midnimada Somaliland iyo in la soo celiyo iyo in tabashadooda la xaliyo iyo in lala yimaado, waa maxay jidka suuragalka ah ay suuragalka ku tahay in midnimada ay ku soo laabato? Anigu hadda hal jid oon garanayo oo meel yaalla ma jirto, laakiin jid aan wada hadal iyo nabadgelyo doon iyo odayeyn iyo isu tanaasul iyo isu garaabid aanan ahayn oo aan ogahay ma jirto. Laakiin ciddii jidka la garanaysana ciddaa ha sheegto. Marka jidkaas iyo raadinteeda iyo ka shaqaynteeda waa hawsha koobaad. Hawsha labaad waa soo celinta nabadgelyada iyo kala dambeynta. Haddaanu dalkeenu nabadgelyo kala dambeyn helin, inta qof Soomaaliyeed uu qori haysto oo uu aaminsan yahay xaqiisa inaanu heli karin, cadaalad inaanu ku noolaan karin, haddii aanu qorigaas wax ku dhacsan, dowladnimadeenna ma taabagelayso. Kuwa ugu sii daran waa kuwa xagjirka ah ee na qarxiya, ee masaajidyaha dadka ku dila, ee magaca diimeed adeegsada. Waa arrin u baahan xal weyn u baahan. Inta kaleeto ee markay ayagu dareemaan wixii ay rabeen inaysan helaynin oo cabsi ka qabo in wuxuu hadday sidaan ku socdaan ay u noqoto meel hore laga yimaaday, kuwaana in cabsida laga saara ayay u baahan yihiin. Dhaqan siyaasadeed la isku og yahay, dhaqan amni oo la isku og yahay, hannaan ciidan lagu dhiso oo la isku og yahay ayay dowladnimadeena kusoo laaban kartaa. Mararka qaar waa laga yaabaa generaalkii iyo gaashaanlihii iyo asxaabteeni hadda meesha joogtay iyo markii ciidanka la sheego inaan dhammaanteen jiriilacan ugu dido oo aan aaminay inaynu yeelanno boqolaal kun oo askar ah inuu ammaankeena kusoo laabanayo. Runtii ciidan waa loo baahan yahay. Dalaan ciidan lahayna dowlad ma noqon karo, mana dhismi karo, mana taagnaan karo. Laakiin waa inaan xusuusta ku daraa inuu dalkeennu baaba'ay inagoo boqolaal kun oo qori sido oo ciidan ah inagoo iskale inuu baaba'ay. Marka inaanan u malaynin keliya haddaan qoryo helo oo aan ciidan dhisano in wax kasta ay hagaagayaan. Waxay u baahan tahay inaan raadino jid kaleeto oo kaa garab socdo oo nabadgelyada lagu soo celiyo. Dalkaanaad joogtaan, dalkan waxaa jiro dad qarax maalin kasta ka samayn jiray oo adduunyada newska marka la bilaabo lagu bilaabi jiray qaraxii ka dhacay London, ka dhacay Belfast, ka dhacay lagu bilaabi jiray jiro. Maantana dadkii waxaa ma qarxiyaa, mana guurin oo dhulkii kamaysan guurin. Waa maxay waxaa la isticmaalay? Anigu ma garanayo, idinkaa garanaysiina ku noole. Waa maxay waxa la isticmaalay ee suuro geliyey inay dadkaas intay waxaa ka tanaasulaan ay dadka ka mid noqdaan, dadkuna aysan qarax ka cabsoonin, inkastoo marmarka qaar hadda xagjirka adduunyada meel kasta uu yimaaday? Waa su-aal kaleeto oo jawaabteeda loo baahan yahay. Arrinta saddexaad oo iyaduna aada u muhiimsan oo la doonayay in dowladnimadeena la-aanteed aanay hor u dhaqaaqayn, aanay u dhismaynin, waa hirgelinta nidaamka federaalka ah. Cod dheeraan ku dhahaya, dad badan ayaa shaki qabo oo aaminsan federaalismku macnihiisu inuu yahay dalka oo la kala googoynayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalkeennu waa kala tegay. Haddaad adigu u haysatid dal wada jiro oo hadda intuu yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud maamul heblaayo meeshaanu leeyahay iyo reer hebel meeshaanu leeyahay iyo saas iyo laleeyahay, taas macnaheeda maaha. Mar horaa la kala tegay. Waan ku faraxsanahay inuu nala joogo madaxweyne Caalim oo Gaalkacyana ay maamul tahay, Cadaadana maamul tahay, Dhuusamareebna maamul tahay, iskaba dhaaf mid kaleente. Ma kuwaa in la isu keeno inay maamul ahaato nafteeda wax aada u wanaagsan ay ahayd. Maxaa yeele waxaa jiray magaalooyin kale oo Soomaaliyeed oo aan xataa intaas madaxweynaha uu joogay aanan lahaynaa jirta oo tiro badan. Marka see yaa isu imaan karo, see la isugu keeni karaa? Inta isu timaado wax wada yeelan karto waa inay sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn ay wax ku wada yeeshaan. Marka anigu ma qabo inay sax tahay in hadda gadaal loo laabto iyo inaan iska dhaadhacsiino maya federalismkaana na kala gogoynaya inaan iska dhaadhacsiino maaha. Ee waxaa waaye haddii uu jiro Waxyaabo weli shaki iyo madmadow nooga jiro oo muujinaya allaylahe haddii jidkan lagu socdo waxaas inay dhib kala keeni karaan, waxaas dhibka kala keeni kara inaan ka shaqayno waa inaan iska daaweyno. Laakiin wixii jiray hadda in la baabi'iyo ama ay kala tagaan jid sax ma aha. Isku soo celintooda kuwaas ayaa dhib badan qaadanayso, kuwa qaarna samayntooda ayaa dhibkaad aragtay iyo waxaad aragtay ay ka dhaceen. Baydhaba 9 bilood waxaa loo fadhiyey saddex iyo lix, laakiin maanta Baydhaba saddex iyo lix maa ka jirta. Sanad baa waxaa loo fadhiyey Cadaado iyo Dhuusamareeb. Cadaado iyo Dhuusamareeb maa jirta haddeer. Sanadaa waxaa loo fadhiyey Beledweyne iyo Jowhar, soo ma? Kismaayana sanadaaba loo fadhiyey, soo ma? Oo saas oo kaleeta. Waxaa marka la samaystay say dadka u yeelan lahaayeen, say dimuqraadi u noqon lahayd, siday kalsoonida loo dhisi lahayd, siday dowladda federaalka ah u soo geli lahaayeen daacadeeda iyo garab istaaggeeda, sidii hawsha laga raba inay qabtaan oo hoos in loo soo daadejiye ah oo xukunka hoos loo geeya ah inay uga qayb qaataan. Taas waayo waajibka noo yaalla ma ogiin, waana inaanan meel kala aadin. Weliba nasiib wanaag dadku hadda wax badan ay kusoo tababarteen. Haddana 2da sano, 3 sano soo socota dhammaan meelahaas oo dhan doorashooyin baa ka dhici doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa tijaabo cusub oo dadkeena uu galayo. Kuwii doorashooyinka ay ka dhaceenna wax wanaagsanaa ka soo baxay. Puntland baa yaa ugu horeysa oo hormuud ah. Intaasoo doorashaa dhacday, xukunkaa lala kala wareegay, dagaala ma dhicin, cid wax diiday male, cid tiri annagana lagama qaadi kara meeshaan joogno male. Xilku waa meerto, waajibaadaa la wada leeyahay. Tababarkaasay dadkeenu u baahan yihiin, waana tababar aan hadda rajaynaya inuu horey u socday. Kuwa marka hadda doorashooyinka soo socda, in doorashooyinka la dhiirigeliyo, in dadka codkooda uu sii bato, in habka iyo nidaamka madaxda ay ku imaanaysaa uu ka wanaagsanaado hababkii markii hore jiri jiray ayaa baahi badan iyo wax wanaagsan loo qabaa. Dabcan marka aan kuwaa sheegayo ma iloobayo Somaliland oo dadka ay codkooda bixiyeen, intay guryahooda ka soo tooseen, codkooda bixiyeen, la tiriyey, madaxweyne sidaa ku soo doortay, oo runtii ah arrin ammaan badan ee ka mudan dadka Soomaaliyeed ee ka guud ahaantood. Shantii meeqaa maraay? Meeqaa maraay? Saddexaa maraay. Arrinta afraad oo aynu u baahannahay dowladnimadeena say u taabagasho waa hirgelinta nidaam siyaasadeed oo dadku uu ka raadaya. Waxaan shaki lahayn nidaamka siyaasadeed ee munaasabka ah waxaa waaye in dadka ay nidaamka yeeshaan. Dimuqraadi ku magacaabo, say ku imaanaysaa madaxda, waa maxay heshiiska bulsho ee naga dhexeeya, waa maxay nidaamka siyaasadeed aynu yeelanayno, waa maxay dastuurka aynu samaysanayno, waa maxay habka aynu isu nidaaminayno oo ka duwan hababkii hore ee aynu hore ugu socon karno. Waa inaynu axsaab yeelanaa, waa inaynu tartannaa, waa inaynu doorashooyin samaynaa, waa inaynu ku qanacnaa wixii nooga soo baxay. Sidoo kaleeto waa inay garab socotaa sarreynta sharciga, waa inay garab socotaa xorriyadda qofka uu u leeyahay inuu hadlo, xorriyadda qofka uu u leeyahay inuu dadka wax ka sheego. Dabcan waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed ee aada wax looga sheegay baan anigu ka mid ahay, keligay maa, dad badan baa laga sheegay. Maalinna walwal iguma qaban inay dadku wax iga sheegaan. Haddii dee waxaasi ay waxun yihiinna, haddee meelay tegayaan lama arko. Kuwaa maalin kasta jidadka igu qabta, adeerow nacafi, raalli ahaa, war waa horaan idin cafiyey, waxaan idinka rabana lama arko. Haddaan wax iga sheegaynin guriganagaan iska joogi lahay. Soo ma garan? Xaqay u leeyihiin. Mararka qaarna waxaan aaminsanahay oo aan ku idhaahdaa kuwa wax iga sheegayo ama aniga ama madaxda kale ka sheegayo waa dareen ay u qabaan amaa dadkan mas'uuliyaddiina wax ka haayo amay wax idinka hadlayaan. Si aan wax idinkaga hadlaynin iska qabta, sooma iska qabta. Dareenkaas marka in la xoojiyo oo la dhiirigeliyo oo wixii markaa aan jirinna dadku ay ogaan doonaan inaanay jirin ay ogaan doonaan. Waxaana aada u rajaynayaa hadda Ma raba inaan ka jawaabo waxyaabaha qaar ee laga hadlay, laakiin dadkii hadda dhahayay waa loo darsaday madaxweynihii hore iyo waa noocaas iyo dhahayay, waxay ka tarjumayaan wax badan oo la sheegi jiray oo xan ahay oo kuturi kuteen ahay. Waxay soo ogaanayaan inaanay jirin bay soo ogaanayaan. Waqtigay ku qaadanaysaa, laakiin inaanay jirin bay soo ogaanayaan. Markuu soo ogaado qofka ayuu dareemayaa, alla ilaahay, waxaad adigu ismalaysiin jirtay wax saxay ma ahayn. Laakiin maalintaynu gaarno in waxa saxda la qabto, qofka Soomaaliyeedna wuxuu ku qanacsan yahay la helo, waxba dacaayaduhu ma tarayaan, waxba hadalladu ma tarayaan. Marka in dadka xorriyadda la baro, in fursad loo siiyo ciddii is-abaabulayso, ciddii xisbi samaysanayso, ciddii ra'yi kala qabto, ciddii ra'yi kala khilaafsan, in ay fursaddaa helaan. Waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed kasbadaynayna ka mid tahay marxaladdii lasoo dhaafay, waana inaanan ogolaanin in meeshaas hoos looga soo dhaco. Anigaa iri keligeeyaa hadlaayo, dadka waxaan rabaan u sheegaa, cid ikhilaafi karta male, ra'yi kale ma jiro, dalkan kamana suurageli karto, jid saxana maaha. Iskaba dhaaf dalka inay ka suura gashee, guryaheena aysan ka suurageli karin, ilmaheena aysan ka suurageli karin, iskooladeenaysan ka suurageli karin. Marka dadka in jidkaas siyaasadeed oo la qaadaya la sameeyo. Dabcan doorashadu iyadoo hadaf ma aha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaay dad baa ka hadlayay yaa soo noqonaya iyo yaa imaanaya iyo dalkeenna Soomaaliyeed, waxa ugu sahlan ee la sameeya waa in xukunka la doorto. Marka qaarna waxa ugu sahlan ee la helaa waa xukunkaba naftiisa, laakiin maxaa la iska rabaa in la qabto oo la xaqiijiyo waa waxa ugu adag. Waxa adeer Nuur uu ka cabanayo 58-dii sane lasoo dhaafayna waxaa waaye qofkii Soomaaliyeed ee soo halgamay ee dalkiisa lahay ayaa wuxuu aaminay in mararka qaar dalkiisa aanu ku noolaan karin, wuxuu rabo inaanu ka heli karin, siduu rabo inaanu u noolaan karin. Meeshaas baynu joognaa. Marka waa inaynu dalkeena meeshaa ku soo celinaa. Waay wada lahaanshaha masiirka ummadda Soomaaliyeed la wada leeyahay qaybta ugu weyn waxa ay kasoo muuqan doontaa dastuurka iyo samayntiisay kasoo muuqan doontaa. Dabcan dastuurku kumeel gaar unbuu sii ahaan doonaa inta dadka Soomaaliyeed ay fursad oga helayaan in afti loo qaado. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto arrinta ku saabsan doorashada. Doorashadu anigu waxaan khibrad u leeyahay tii dhacday 2016-kii. 2013-kii ayaa xukuumaddii markaa jirtay ee aan anigu wasiiradeeda ka mid ahaa waxa ay qabatay shirweyne. Markii hal sano 12 bilood madaxweynaha la doortay kadib, bishii 11aad ee doorashadiisa, shirkaa waxaa lagu magacaabaa Vision 2016, 2016 halkaynu tegaynaa baa lagu magacaabaa. Shirweyne waaye, boqolaal qofaa ka soo qayb gashay, qaarkood qurba joogta iyo meelaha kale ay ka yimaadeen. Waxaa laga wada hadlay waa maxay maantaynu joognaaye 2016, waa maxay hawshana laga doonayo. Hawshana laga doonayo waxaa weeye in maamullo la dhiso. Maamulada dhisidooduna waa sida garoonka cayaaraha loo dhisoo kale. Haddaad tiraahdid tiimam cayaartooyaan samaynaa, tiimamka hadday xisbiyadu yihiin, oo aad tiraahdid gooladaan u samaynaa, laakiin garoonkiiba uusan jirin oo wada jab iyo hawd iyo uu yahay meel wada qodxale, xaggee wax ka samaysmaya? Marka dadka Soomaaliyeed maamulaha loo sameeyo, maamuladaa garoonkii ha u noqdeen, kadibna doorashooyin ha loo sameeyo, dastuurkana ha loo sameeyo. Markii la gaaray 2015 bishii toddobaad ayaa waxaa soo baxday tala ah doorasho qof iyo cod lama gaari karo. Doorasho qof iyo cod haddaan la gaari karin, waa maxay waajibka noo yaala? Ma madaxweynaha go'aan gaarayo oo dhahayo dalku saasuu noqon doona? Ma muddada ma baarlamaankaa fadhiisanayo oo dhahayo muddadaynu kororsanaynaa? Ma inta international community loo yeeraa la dhahaya idinka noo taliya? Maxaa la sameynaya? Maalintaa waxaa go'aan lagu gaaray in wada tashi la aado, dadweynaha Soomaaliyeed lala soo tashado oo la yidhaahdo waa maxay jidka kale ee suuragalka ah haddii la waayo qof iyo cod.
9 bilood ayay qaadatay in dadka Soomaaliyeed codkooda lasoo qaado, gobollada la aado, maamul goboleedyada la aado, la shiriyo, wadahadal laga galo oo la yidhahdo waa maxay waxa suuragalka ah. Waxaa ka soo baxday in nidaamkii hadda aada diideyseen ee 4.5 ahay in lagu noqdo. Waxaa ka soo baxday in doorashadu ay noqoto doorasho dadban inay noqoto, maadaama aysan suuro geli karin doorashadii qof iyo cod. Doorashadaa dadban oo 4.5 lagu sameynayo in la qabto waxa ay qaadatay 9 bilood oo kale. Marka macnaheedu waxaa weeye 18 bilood ayaa waxay qaadatay in lagana tashado, laguna heshiiyo, lana sameeyo doorashadii 2016-kii baarlamaanka lagu sameeyo, lagu soo doortay. Waxaa loo baahan yahay marka inaanu waqti lumin, lalana xisaabtamo cid kastoo mas-uuliyadda hayso, baarlamaanka lala xisaabtamo labadiisa aqal, lala xisaabtamo hay-adaha ay dowladda leedahay, lala xisaabtamo madaxda qaranka, oo la yidhaahdo xaggaynu doonaynaa 2020 inaynu tagno, sidaynu ku tagaynaa, taladana aan wax ku yeelataan oo aada samayso. Marka yaanan ku dheeraanin mas'aladda ah sidee xukunka loo qaabeynayaa. Doorashada waa un qayb ka mid ah, laakiin in nolosha dadka Soomaaliyeed la dimuqraadiyeeyo, nolosha siyaasadeed la dimuqraadiyeeyo, waa arrin ee waajib ah. Waxaan rajaynayaa bilaha soo socda saad dareensan tihiin inay imaan doonaan dad badan oo kala ordayo axsaabtii wado, aniguna xisbi baa nahay, aniguna xisbi baa nahay. Marka waxaad ka fiirin doontaa waxa dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin oo ka sugayaan, ma xaqiijin kartaa mise ma xaqiijin kartid? Kuwaas ma u baahna in loo sacbiyo, in la soo dhaweeyo, in la amaano uma baahna. Waa in runta loo sheegaa oo lagala xisaabtama oo la yidhaahdaa inta noogu qoran meesha aada rabto inaad na gaarsiisid, meeshaasaan kaala xisaabtamaynaa. Qodobka ugu dambeeya oo point five-kii ah, point five waa diideen adinka caawa. Qodobka shanaad ah waxaa weeye dowladnimadeenu waxaa mar kastaba ku xeeran oo marna faa'iidada marna culays leh xaaladda siyaasadeed ee adduunyada inagu xeeran, geopoliticska. Waddamo aynu darisnahay baa jirto, waddamo adduunyada ugu tun weynaa jiro, kuwo aynu diin iyo dhaqan wadaagnaa jiro, kuwo dana inagala ayaa jiro, kuwo cabsi inaga qaba ayaa jiro. Dhaqankeena xiriirka adduunka ee dowladnimo weligiis ma hagaagsana, weligii ma soo hagaagin. Maalin kastaba godaan ku dhacaynay si sahla, godka aan ku dhacno ayaa inta aanadiisana loo qabsado ayay dowladnimadeenna ay ku burburi jirtay kuna baabi'i jirtay. Waxaa loo baahan yahay dowladnimadeenna si fiican uma istaagaysa haddaynan ka fikirin sideen oola dhaqmaynaa adduunyada nagu xeeran. Caawa uma imaanin halkan intaan idiin qoro inaan idin idhaahdo saas iyo saasaan adduunyada oola macaamaloonayna, laakiin idinkaa aqoontii leh, idinkaa garashadii leh, idinkaa khibraddii leh, sideen adduunyada oola macaamuloonaynaa waa inaynu su-aal adag iska weydiinaa. Dalkan hadda aad ka dhalateen, intiina hadda meeshaan joogta marka aniga laga reebo, dalkan aad ka dhalateen xiriirkaan ugu goyna hadda ka hor, iyaga xataa waa yaabeen. War waxay dhaheen nimanka aan hadda xoreyno, xorriyadda siino oo aan budget supportiga siino oo miisaaniyadiisa isku filay, inta soo istaagaan oryaa naga taga, naga dhaqaaqa. Adduunyada cid kaloo ma maqasheen xiriirka u goysay dalka ya. Waddamadii kale waxay ku fikirayaan Commonwealthiga aan galo, hoostiina aan sii taagnaano, hanaga tegina, maxaan ku idhahdaa, barwaaqa sooranka hanagu daro, kaalmada hana loo sii wado ayay joogeen. Annagana waryaa dhaqaaqa, dhaqaaqa, alaabtiina qaata. Waa fiican tahay haddaad ka maarmi karto, laakiin ma ka maarmo. Itixaad Soofiyad iyo halkaasaan aadnay, hubkii uu sheegayay generaalka oo aan isku gumaanaanu ka soo qaadanay.
Haddana si loo joogay hal subaxa waxaan dhahnay dhaqaajiya oo sameey. Waxaas dhan waa noo qoranta, sooma? Hadda waa maqasheen, sooma? Deynana lagu leeyahay, deynta lagu leeyahay qaar kamid a alaabtaasay ku jirtaa. Wixii kale dhacay waa ogeydeen, sooma? War dadkani maxay yihiin? Maxay rabaan? Yaa wax noo galeen? Yaa wax isu nahay? Maxaan ka gaabsanaynaa? Maxaan diidaynaa? Maxaan dib dhiganaynaa? Yani runtii waa wax aada looga xumaado in walaalaheen Jabuuti xataa ay dareemaan inaan garab marayno oo wax ayaga aysan wax ayaga dhibku inaan keenin, inkastoon hadda iska rajaynayo in arrinta lasii xalinayo. Waxaan ka wadaa, adduunyadu adduunyo naxariisata ma aha. Waa adduunyo maslaxad ku dhisan, waa adduunyo faham ku dhisan, waa adduunyo u baahan luqad lagula hadla ay jirto. Waxaan u baahnay inaan ka fikirna marka koowaad, waa seen uga nabadgeli karnaa, waa maxay danteenna, faa'iidada ha noo dambayso, seen horta uga nabadgeli karnaa. Haddii qaranjab uu nagu dhacay, dadkeenu kala tageen, maslaxado badan adduunyada aan ku yeelanay, maslaxado badanna laga soo yeeshay, waxaynu u baahan nahay tallaabo markaan qaadayno annaga inaan isku laabano oo aan tashanno oo aan dhahno tallaabadan aan qaadi rabnaaye danteennii ma ku jirtaa mase ma ku jirto? Aaraada kala duwanaan qabna aan isku keenno, kadibna meeshii ra'yiga wanaagsan uu ku jiro amaba la isku og yahay meeshaas in la aado, aanay u ekaanin dad iska socdo oo maalinba god ku dhacaayo. Godadka qaar haddaan ku dhacnana waxaan gelaynaa khatar aada iyo aada u weyn oo laga yaabo inay waqti badan ina gaarsiiso. Marka waxaan rabaa hadalkii inaan kusoo koobo, qof dadka Soomaaliyeed ee ammaanta leh waa dadkii hawshaas u dhaqaa, soo celinta midnimadeena, soo celinta nabadgelyadeena, dhismaha nidaamka dowladeed iyo gaarsiinta dadka oo xukunka la gaarsiiyo, dhismaha nidaamka dimuqraadiyadeed iyo hab dadkaan mar dambe aanay xukunka isugu dagaalami doonin, iyo hab adduunyada aan kula heshiino oo uusan dhib nooga imaanin adduunyada kaleento, annagana aan wanaag iyo karaamo iyo sharaf aynu ugu noolaano. Intaa haddii laga soo gudbo, waxaan jeclahay marka inaan idinkula dardaarmo oo fariinta ah, dadku aaday idinkugu hawen yihiin, wax badan baa dadka Soomaaliyeed u haysaan ama u qaban kartaa. Marka aad danaynaysaan dalka Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliyeed aada danaynaysaan, bulshada Soomaaliyeed aada danaynaysaan, qodobada inay idinku weynaadaan. Haddii marka muuqaalkiina meeshaan markaad joogtaan uu yahay muuqaal aanan sax ahayn oon ka tarjumaynin dad wanaagsan inaad tihiin, dowladnimada Soomaaliyeedna muuqaalkiinaana matala. Bulshada aada ku dhex nooshihiin ee ogolaatay inaad kamid noqotiin. Waan yaabay markaan magaalada dhex maray, anigu dee dadka oo wadamadan aada u yimaado oo garanaya ma ahayne, waxaan wada moodayay un dad wada cadaana iyo maxay ahayd dad aanba muslim ahayn iyo saa. Markaa un fiiriyo gabadha xijaabka qabta iyo maxay ahayd, waan yaabay, iyo masaajidada iyo marka dadka waxaa idin ogolaaday inay naga muuqato inaan ilmaheena hanan karin, inaan kusoo kordhinayna dhaqamo lagaba soo tegayo hadda aan la aqoonin oo toori baa la isgeliyaa iyo wax wanaagsan ma aha. Bulshadana inay u istaagto, community inuu istaago, waxgaradkiisa inuu istaago, nolosha inaan qayb ka galo. Haddaan Soomaaliya danaynayno, inaan deegaankii iyo dadkii danayno oo aanan kuraasta bis aanan danayno. Qofkii siyaasadda rabana xilli dheer intuu yimaado inuu nagu soo biiro. Waxaana ka shaqaynaynaa haddiiba xilli idiin dhiibo, qof horta iska yimid oo degdegsan oo rabo markii meesha uu wax ka waayo inuu iska soo laabto, kaas dhaqsaan usoo sagootin doonaa. Dadkan hadda waa fahmay oo waa bartay.
Laakiin dalka mas-uuliyaddiisa idinka raba inaad qaadaan waa dalkaas. Dalkaasaad u dhaaranaysiin, dalkaasaad ka mid noqonaysiin. Xanta waa ogtihiin maalmaha, anigu kuma jiro kuwaas oo Soomaalida maalin kastaba colaad usii raadiyo, waa qurba joog iyo waa qorax joog iyo shalaa isu dirnay, waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo waxaas. Inaynu dagaalo noocaasa dalkeena aynu gelino ma rabno, laakiin waa inaad usoo diyaargarowdiin dadka inaad ka mid noqotiin, deegaanadii inaad aadiin. Runtii waxyaabaha aada igu farax badnaa usbuucan intaan halkan jooga waxaa ka mid ahayd maktabad ayaa waxaa laga furay Garbaxaari. Waa wax aada iyo aada u weyn, sooma? Wax aada iyo aada u wanaagsan. Maxaa idinku soo dhacayo markaa meeshaan joogtaan Garbahaarey marka laidiin sheego? Sanadihii hore maxaa samayn jirteen? Hadda isma weydiinayno, sooma? Maktabadaha waxay u baahan yihiin buug in loo diray u baahan. Maktabad ayaa waxaa laga furay Cadaado ayaa laga furay. Senatorka Cadaado iyo Senator Abshir iyo senataro kaloo saaxiibadiisa ayaa hawshaas ka qayb qaatay oo furay oo wax ka qabtay. Macnaheeda waxaan ka wadaa wax positive ah oo wanaagsan oo badan oo dalkii u qaban kartaana jirto. Raadiyo fiiri, maxaa u qaban kartaa dalkii? Maxaa kusoo kordhin kartaa dalkii? Maxaan kuu idhaahdaa, mashaakilka jira aad ka qaban kartaa oo aad ka yareyn kartaa? Runtii waqtiga inuu dhammaaday aan u malaynaya. Aada iyo aadaan mar kale aan idinkugu mahadcelinayaa soo dhaweynta. Aada iyo aadaan idinkugu mahadcelinayaa inaad ixusuusiseen qaarkiin ayaama hore aan soo dhaafay, gaar ahaan kuwa ardayda iyo saaxiibadeeda qaare, Abukaate Cabdulqaadir iyo saaxiibo kaleeto yaraantii isugu kaan dambeysay. Dadka qaar ama weyn ay arkeen inaan yaraan soo maray ma ogaa u malaynaya. Kuwa waxaa jira anigoo yar arki jiray. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa Ra-iisul Wasaare Nuur Cadde oo anigoo og duruufihiisa iyo xilligan go'aansaday inuu halkan uu igu soo dhaweeyo, uu igu yimaado. Waxaan rajeynayaa inaan dalkeena iskugu nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo, fursadna aan u helno inaynu waxa dhab iska weydiino xaaladdeena iyo waxa aynu qaban karno iyo waajibaadka ina saaran dhammaanteen. Aada iyo aada waa mahadsantihiin intii qaban qaadisay, intii kasoo qayb gashayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxay raalli ahaada, waxaan rabaa hadda Faysal Sheekh oo ku guddoonsiin doona inuu guddoonsiiyo Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Faysal, xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Aada u mahadsan yahay walaalkay Faysal oo xildhibaanka guddoonsiiyey buuggaas. Aad ayaa u mahadsantihiin. Caawa waxaan isugu nimid soo dhaweynta Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka timaadeen, aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenniina intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.